Saraakiil ka badan 140 ayay rukhsaysay hay'adda sirdoonka ee Somaliland. Waraaqaha lagu rukhsaynayay oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha hay'adda sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa si aan ku talagal ahayn ugu faafay baraha bulshada, kuwaasi oo si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeysay sababta keentay in shaqada laga caydhiyo oo loo bedelo milatariga, sida oo kalena qaarkood darajada hoos looga dhigo. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba qodob oo ku qarsoon arrintan iyo sababta faafisay waraaqaha hay'adda sirdoonka ee Somaliland ay ku ruqsaynaysay in ka badan 140 sarkaal oo ka tirsanaa. 3 bilood ayay ku sii siqaysaa markii uu talada la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay isbeddel ballaadhan ku samaysay xarumaha dowladda iyo hay'adaha kala duwan ee ay ciidamadu ka mid yihiin, taasi oo taliyaha sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay Jaamac Maxamuud Cigaal. Mar kasta oo ay xukuumaduhu isbedelaanna waxaa dhacda in shakhsiyaadkii hore amase shaqaalihii hore ee xukuumaddii hore la shaqayn jiray la bedelo oo ay yimaadaan shaqaale cusub. Sistamka dowladnimada Somaliland ayaa sidaasi ku soo caanamaalay, waxaana uu ahaa tan iyo 33kii sannadood ee ugu dambeysay mid qori isu dhiiba. Balse waxa aan dhici jirin oo haatan ugub ah in la faafiyo xogaha dowladda ee muhiimka ah, kuwaasi oo daaha ka rogaya cidda la ruqseeyey amase laga qaaday derajadii ay dowladdii hore siisay ama boosaskii ay ka shaqayn jireen. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa soo baxay waraaqa tiro badan, kuwaasi oo ay ku xusan yihiin in ka badan 140 sarkaal oo derajadii qaarkoodna hoos looga dhigay, halka dhammaantoodna ay ciidanka qaranka ka mid noqon doonaan, kuwaasi oo laga ruqseeyey inay kasii howlgalaan hay'adda sirdoonka ee Somaliland. Waraaqaha kan ayaa marka la tixraacay ama xogtan ayaa waxay u soo baxday si rasmi ah oo maaha mid mala awaal ah amase been abuur lagu sameeyey. Ilowareedyo hoose oo ay xogogaal heshay ayaa sheegaya in habeennimadii xalay ahayd ay gudaha sirdoonka Somaliland ka dhacday rasaasi, waxaana war kale uu sheegayaa in laba askari ay halkaasi rasaasta rideen, iyaga oo markii dambena sheegay inkasta oo xabsiga loo taxaabay dad aanay garanayn inay xarunta soo galeen, sidaasi darteedna ay xabadaha u rideen. Isla xilligaasi ayaana xeeldheerayaasha qaar sheegayaan in lagu howlanaa qorshaha kan faafintiisa iyo in la baahiyo. Hay'adda sirdoonka ee Somaliland iyo xukuumadda cusub ee talada haysa ayaanse ugu talagelin in waraaqahaasi ay soo galaan baraha bulshada oo ay dadka oo dhammi wada ogaadaan, marka laga reebo shakhsiyaadkii amase saraakiishii ay sida gaarka ah ugu socdeen. Qodobka koowaad ee loo sibir saarayo in la ruqseeyo saraakiil tiradoodu intan la eg tahay, qaarkoodna derajada hoos looga dhigo, oo uu ku jiro inankii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay sheegayaan xeeldheerayaashu inay isku reer yihiin oo dhammaantood ka soo jeedaan deegaankii madaxweynihii hore in ka badan 90 qof, kuwaasi oo ahaa saraakiil sarsare oo gaashaanlayaal iyo xidiglayaal isugu jira. Tanina waxa ay keentay in wax ka beddel iyo sifayn lagu sameeyo hay'adda sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aanay saami intaa le'eg ka heli karin reer keliya. Arrinta labaad ayaa ah la jaanqaadka nidaamka cusub ee Somaliland taladiisa la wareegay iyo qorshaha uu ka damacsan yahay sirdoonka qaranka ee Somaliland. Shakhsiyaadkan ka soo shaqayn jiray amase saraakiisha ahaa oo aan iswaafaqaynin, maadaama oo laba xukuumadood oo mucaarad iyo muxaafid kala ahaa ay xilka la wareegeen. Tanina waxa ay khasbaysaa in sistamkii hore iyo sirdoonkiisiiba wax ka beddel ay ku samayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaa iyo hadda lagama hayo xog rasmiya oo ay kaga jawaabayso hay'adda sirdoonka ee Somaliland, taasi oo sheegaysa sifada ay ku soo baxeen waraaqaha kani iyo ujeeddada ay ka lahaayeen.